Bal hadda aan aragno fanaaniintiina Soomaaliyeed ee 90-ka geeyadan dhabarka timaha ku leh, indhaha barka kuleh ku haayaan ee daaleen, stage markay soo koraan gabar Soomaaliya oyso oo ilinta iska tirto sida Amaal Diamond. Intaasoo sanaa heesaysayna, bal ii sheega maxay ku dhacday Amaal Diamond aan fahmaynin Diamond wuxuu ku heesaya waan waagu kuwaangaaru ku haayo inay u oyso, maxay ku gaartay? Beat-uu ka gaday, muusiguu ka gaday. Haddaba aniga iyo Liil Baliil meel kalaan u soconnaa. Kowdhe, waxaan u soconnaa Diamond walaashiis inay markayna aragto ay oyso, meelaabe aan ka gadno ay noo oyso. Kowdhe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaa. Waa Kiin CK idin leh, welcome back with another video. Waxaan rabaa inta aan guda gelin sheekada ama qodobka aan rabo inaan ka hadlo, ugu horreynba waxaan rabaa video halkan aan inoogu hayo inaan videogan wada fiirsano aniga iyo idinkaba.
Ya haddana yaa sigba.
Horumaraan gaarna. Okay guys, ugu horeynba gabadhaad arkayseen waa Amaal Diamond. Dabcan intii taqaana way taqaanaa oo social media ku aragtay. Amaal Diamond fanaanka ay hagareynayso ama ay shuminayso ama ay u oynayso waa Diamond Platnumz aa wada taqaanaan. Meeshuna waa Jarmalka. Macnaha Diamond ayaa Jarmal tegay, halkaas ayay kula kulantay. Shucuurteedana waa aragtaan, heer waxay gaartaba inay oyso oo qofkan ayay waxay u tahay taageero waalan. Waa tahay, bal isla videogan ay Amaal gabadha Soomaaliyeed Diamond ay ku dhunkanayso ayna u oysay aragtidiisa ay ku faraxsan tahay, bal isla videogaas uu soo geliyey fanaanka Diamond channelkiisa, bal commentiyada Soomaalida ay kasoo bixiyeen, commentiyada sida ay yihiin, bal aynu reaction ka wada bixino, commentiyadan aan isla fiirino. Macnaha waxaan ka wadaa videogan aad hadda daawanaysaan oo aan isla daawanaynay, Amaal ay ku shuminayso Diamond ayna hab ku siinayso ay ugu oynayso, waa channelka fanaanka uu iska leeyahay ee Diamond, waa YouTube-kiisa. Haddaba qaybta commentiga Soomaali ayaa reaction kasoo bixisay, bal maxay yidhaahdeen? Aan isla akhrino, aynu isla wada eegno commentiyada. Waayahay, commentiyada Soomaalida bisa akrinaynaa. Mina qofay ugu qoran tahay, dabcan waa qof Soomaaliyeed sidaan ujeedo. Waxay tiri: "Wixii Soomaali ah iga dambeeya ee u jeeda in ay Amaal u oyday Diamond, like isar." Okay, dabcan normal ay u aragtaa, iyadu normal ay u aragtaa. Waayahay, Lisak Official wuxuu yidhi: "Amaal Diamond oo u oyday Diamond Platnumz, like isar, Soomaalinimadu hadday kugu weyn tahay." Okay, wiil Soomaali ah, Mustaf Maxamed ayaa la yihahdaa, wuxuu yidhi: "Legend Diamond Platnumz, welcome to Germany bari, like baxal igu siiyo." Still wax dhiba uma arko, normal u arkaa. Waayahay, wiilkan magaciisa waxaa la yihahdaa Zaki Hazani, waa wiil Soomaaliyeed isaguna. Wuxuu yidhi: "The first girl is crying, Amal Diamond from Somalia, Diamond full respect."
Wuxuu yidhi gabadha videoga uu ku bilaabanayo oynayso Soomaaliya ayay kasoo jeedaa, Diamondna respect ayaan ku haynaa. Still wax big deal uma arko, normal ay la tahay.
Qofkan waa qof Soomaali, Baadigoob Media ayaa ugu qoran. Wuxuu yidhi Simba, uu ula jeedo libaaxa Diamond. "The girl," buu yidhi, "all the way from Somali, we support in this song. Simba, go forward, insha Allah." Wuu ku faraxsan yahay, big deal uma arko. Waayahay.
Okay, Cabdifataax Qanciye waa Soomaali, wuxuu yidhi: "Oh my God, is she crying? Somali people love Diamond." Weli wax big deal uma arko, ma caayayo, subxaan Allah, istakfirullah, acuudu billah ma soo qorayo, horumar wuu arkaa. Okay, that's good. Waa tahay, aniga markii aan muuqaalkan fiiriyey, commentiyadana aan akhriyey, aan arkay commentiyadan inay positive yihiin, Soomaalidana
Aysan big deal u arkin in Amaal oo gabar Soomaaliyeed ah Diamond ay taageero u noqoto, heer ay gaarto inay ilin kasoo daadato markii ay aragtay, ay dhunkato, ay hagareyso, ayna ku faraxsan tahay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa Tanzanian Diamond aa wada taqaanaan. Commentiyada dadka ay kasoo ficil celiyeenna ay yihiin kuwa ay normal u arkaan, istakfirullah iyo acuudu billahna aysan ku qorneen. Okay, waxaa jirto hees aan soo gelinay aniga iyo Liil Baliil channelkaygii saacado ka hor. Heestaas waxaa ku jiro gabdho ajnabi ah. Heestaas maxay ugu jiri weysay gabarh Soomaaliyeed? Heestaas maxay gabdho Soomaaliyeed ay ugu jiri waayeen? Run ahaantii waan awoodnay gabdho Soomaaliyeed inaan kusoo darno. Weliba waxaa jiray gabdho halkan ku koray oo naga codsaday heestaas markii iTuneska aan soo gelinay oo maqal ahaan aan kusoo deynay inay heestan ka qayb qaataan kana mid noqdaan. Weliba gabdhaha waxay yihiin qaarkood dancers oo waxay xiiseynayeen muuqaalkeena inay ka mid noqdaan ayagoo ciyaaraya sida doonaan, iswaagooda ama stylekooda ama labiskooda ha ahaado. Welibana waxaan hubaa sidaan annaga doonno inaan ugu labisi karnay, haddaan doonno kastuumo inaan u xiri karnay. Balse aniga iyo Lil Baliil go-aanka aan wada qaadanay totallyba wuxuu ahaa in gabdhaha muusigeenna oo totallyba muusiga Soomaalida ka duwan iyo qaabka loo duubayay in gabar Soomaaliyeed aysan ka mid noqon. Sababtaan u diidna maxay tahay? Ilaan annagaba Soomaaliyaan nahay. Muusiga lagu heesaayo intiisa badan laba English baa ku jirtay, wuxuu ahaa Soomaali. Maxaa marka aan ku diidnay in gabdha Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan? Annaga diyaar uma ahayn in aan number one u noqono ama bilow u noqono in gabdha Soomaaliyeed kastuumooyin inay xirtaan, muusigeenna ay noo shidaan, tomorrowna kuwo kale ay caado u noqoto, ay normal u arkaan, ay soo wataan. Annaga diyaar uma ahayn. Totally muusiga aan wadno waa mid ka duwanka Soomaalida ay wataan, qaabkaan u duwanayna waa mid ka duwanka Soomaalida ay wataan. Dadkan challenge kula jirnana totally Soomaali ma aha, waa different people. Sida hadda ninkan aad arkayseen ee Amaal ay isku duubtay ay u oynayso, ninkay u oynayso Diamond before 2 years muxuu ahaa? Diamond Platnumz 2 years ago muxuu ahaa? 2 sano ka hor meel dheer ha aadin. Heesta uu channelkiisa soo geliyo waqti ayay qaadan jirtay in 1 million ay hit garayso, in 1 million ay gaarto waqti ayay qaadan jirtay. Hadda wuxuu taagan yahay markuu channelkiisa hees soo geliyo one week gudihiisa 1 million inay gaarto. Intaan la gaarinba one week maxaa ka rabtaa? 2 days gudaheeda inay 1 million gaarto. Muxuu ku gaarsiiyey? Heestiisa kulli English maaha oo international ahaan heestiisa ma aha, English maaha, uma wada gadaayo. Afkiisa ku heesayaa, laba English ku darayaa. Shalay booskuu joogay maanta ma joogo. Gabar Soomaaliyeed inay u isu maraya. Okay, fanaaniinta qaarkood aa wada arkaysaan kulli codkooda si u macaan yahay uma yaqaanaanoo codkar uma aha intay kaamira soo hor fadhiistaan say doonaan inay u hadlaan. Haddaba annaga ma nihin fanaaniintaas aa eryanayseen. Qofka idin hor fadhiya waa CK. CK gabar Soomaaliyeed muusigiisa kumuu soo dirin, kastuumo umuu gelin. Weliba muusigiisa CK asoo heli kara gabar Soomaaliyeed free inuu intu kusoo wato ayadoo lacag ka qaadaynin uu kastuumo u geliyo, wejigeedana uu ka qurxan yahay tan Kenyaatiga, ii sheeg garee, tweak ii samee, ii niiki videogiisa uu dhihi karay ayadoo ogol. Muxuu u diiday? Diyaar uma aha in uu bilow u noqdo. Totally weyga uu wadana wey Soomaali ay lug ku leedahay maaha. Dadku challenge kula jirana maba ahaba dad Soomaaliyeed ee waa kuwa hadda gabdhihiina ay u oynayaan markay la kulmaan, ay canka ka shuminayaan, ay habsiinayaan, ay u oynayaan. Marka waxaan rabaa in su-aal aan weydiiyo dadka tirada yar ee intay soo galaan ayagoo u jeeda CK featuring Lil Baliil Bella Official Music, ayagoo ciwaankaas u jeeda inay hees tahay, intay ku dhuftaan ay bilaaw ilaa dhammaad daawadaan, kadibna soo qoraya "Istakfirullah, subxaan Allah, acuudu billah." Okay, I got you. Okay, adiga istakfirullah, acuudu billah, waxa kani waa dhaqan xumo. Adiga waxaa tahay qof dhowrson, adiga waxaa tahay qof dhowrsoon, sharafaa leedahay. Hal su-aal aan rabaa marka inaan weydiiyo dadka dhowrsoon ee sharafta leh: waa halkee maqaamkoodu? Waa halkee hooygoodu? Waa halkee goobaha lagu yaqaana? Ma aha YouTube meel ay ku qoran tahay CK Lil Baliil iyo gabdha Kenyaati oo niikinaya. Waa masaajidada, waa goobaha lagu cibaadaysto, waa gurigooda.
In ay ku dhowrsanaadaan ma aha istakfirullah, acuudu billaah, waa dhaqan xumo. Sharafay leedahay, haa, sharafaa leedahay, waa imaanaya. Lil Baliil CK muusiga ku qoran waa ku dhufane, waa noo fiirsanay, waa dhamaysane. Acuudu billaah, istakfirullah. Dadka sharafta leh, aniga goobaha ama baleysida lagu yaqaano waxaan u aqaanaa goobaha cibaadada. Ma aha YouTube iyo meel ay ku qoran tahay CK Lil Baliil Official Music. Taas waa jawaabtiina. Waxaan rabaa marka aniga dadka igu xiran keliya dhalinyaro ma ahan, ciyaalka xaafadda ma ahan, waxaa ku jiro dad waaweyn qaarkood, waxaa ku jiri kara dad wadaada ah oo kuwa noocan istakfirullaada soo qoraya oo beenta ah maahane, kuwa si dhab u ah dad wadaada ah ayaa ku jira oo aniga madadaaladeeda daawada oo channelkan ku xiran. Iyaga respect ayaa u hayaa. Waxaan leeyahay, fadlan markii aad aragtid sanadkiiba hal mar in music aniga aan leeyahay aan soo geliyo, ciwaankuna uu yahay CK Official Music Song, haddii aad aragtid ha daawanin totally-ba. Maalimaha kale haddii aad aragtid waxyaabaha iga baratay ee adiga ku madadaalin jiray, stresska kaa qaadi jiray, waa daawan kartaa. Taa waxaan u hayaa jawaabtaas ixtiraamka leh Team CK oo channelkan ku xiran. Waxaa kuu soo haray fadhiyo xunta intay heestii soo daawato gebi ahaanba istakfirullah, acuudu billah soo qorayso. Waxani waa dhaqan xumo. Haa, adiga ashraafaad tahay, waxaad tahay qof dhoorsoon. Haddaad qof dhoorsoon tahay, xaa ku keenay YouTube iyo meel gabdha niikinaya ay joogaan? Dadka sharafta le meelaa lagu yaqaanaa. Aryaa, aniga niikadaas ima keenaysin. CK aan ah, afkaana qori aakaa ku xiran oo qasnadihiisa u dhammaystiran yihiin kowdhe. Marka waxaa idin leeyahay hadaalina. CK iyo Liil Baliil totally-ba diyaar uma aha. Versionka ay sameynayaan waa version keliya laba erayoo Soomaaliya ay ku jiraan, balse totally-ba Soomaalida ka duwan, muusigi ka duwan, dheeshi ka duwan. Gabdhihiini ma wadano, totally way kalaan ku jirnaa. Tartan kulama jirno wiilasha Soomaaliyeed ee fanaaniinta ah. Totally waxaan tartan kula jirnaa dadkan hadda gabdhihiina Soomaaliyeed ee isku xuqayaan ee markay arkaan ay u ooynayaan. Bal hadda aan aragno fanaaniintiina Soomaaliyeed ee 90-ka geeyadan dhabarka timaha ku leh, indhaha barka kuleh ku haayaan ee daaleen, stage markay soo koraan gabar Soomaaliya oo oyso oo ilinta iska tirta sida Amaal Diamond. Intaasoo sanaa heesaysayna, bal ii sheega maxay ku dhacday Amaal Diamond aan fahmaynin Diamond wuxuu ku heesaya waan waagu kuwaangaaru ku haayo inay u oyso? Maxay ku gaartay? Beatuu ka gaday, muusiguu ka gaday. Haddaba aniga iyo Liil Baliil meel kalaan u soconnaa kowdhe. Waxaan u soconnaa Diamond walaashiis inay markayna aragto ay oyso, meelaabe aan ka gadno, ay noo oyso kowdhe. Hadaalina marka Liil Baliil CK a kasoo horeeyo oo af Soomaali lahay, waa isku daalaynaa le maahane, xabad kala faa'idi meenno kowdhe. Amateedka haddaa soo furataanna khamiis ama wataan, amateedka ii furaya. Mar kale ayaa idin leeyahay, Team CK, real Team CK, fadhiyo xun ma sheegayo aniga. Real Team CK ixtiraam waa u hayaa. Waxaa idin leeyahay, qaarkiin wadaadnimada ay dhabta ka tahay markii aad aragtaan sanadkii in muusig waqtigiisa la gaaraan soo gelinayo, ma daawanaysaan. Anaa idin og, just u goy, ha daawan. Hoolehii kale markaa wadataa aragto oo adiga ku farxad gelinaya, waqtigaaga sameynaya, kaa qoslinaya, aan isla soconno. Daase waa CK oo idin leh, meel kasta adduunka ka joogtaan,